Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cisbitalka guud ee degmadaasi Garadag. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarkaasi oo ay kasoo qayb galeen suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, maamulka degmada Garadag, maamulka wasaaradda caafimaadka ee heer degmo, cuqaal, waayeel iyo waxgarad, saraakiil ka socota hay'adda Qatar Charity oo ay wasaaradda caafimaadka iska kaashadeen dhismahani, ayaa dhammaanba mas'uuliyiintii kasoo qayb galay madashaasi waxay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaraddaba uga mahad celiyeen mashaariicda horumarineed ay ka fuliyeen degmada Garadag, islamarkaana waxay sheegeen baahida weyn ee dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag u qabeen isbitaalkaasi.
Waxaan u hambalyaynayaa number one wasaaradda horumarinta caafimaadka oo maanta baahi weyn oo loo qabo degmada Garadag aan isbitaal lahayn, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu noo hirgeliyey isbitaalka. Waxaan u sheegayaa deegaamada hoos yimaada degmada Garadag sida tuulooyinka oo baahi weyn u qabay inay kasoo qayb galaan, adeeg kasta way ka helayaan.
Oo qaarkeed ay yihiin gobolka Togdheer, qaarkeedna ay yihiin Sanaag. Cisbitaalkan waxaa qayb weyn ka qaatay dhismihiisa Qatar Charity iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Qalabeyntiisana waxaa lahayd wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qurbajoog deegaanka. Waxaan rajeynayaa cisbitaalkan, insha Allah biidni Illahi alkariim, inuu dabooli doono baahida caafimaad.
Waa maalin qiimo weyn ka hay'ad ahaan, anigoo ku hadlay afka hay'adda Qatar Charity, noo ah inay suuragal tahay oo aan maanta wareejinayno, noo suurowday Ilaah iidankii inaan wareejinno dhismahan quruxda badan ee qiimaha weyn ugu fadhiya degmada iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, oo aanu ku wareejinno wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadka hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Farxad weyn bay noo tahay, mana aha markii ugu horreysay ee aanu dhismahan oo kale Jamhuuriyadda ka fulino. Dhismayaal badan oo caafimaad ayaanu ka samaynay, oo ay ka mid tahay tii Gowsa Weyne, tii Waridaad, tii Bixin hadda wasiirku soo furay.
Waxaynu joognaa xaflad, xafladuna hadalkeedu iska kooban yahay runtii. Haddaanu nahay xubnaha golaha deegaanka iyo bulshada reer Garadagba, maanta farxad weyn bay noo tahay in naloo daafuro mashruuca ballaaran ee ah cusbitaalka oo baahi weyn aan u qabnay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dhammaystirka iyo qalabaynta waan uga mahad celinaynaa.
Tan lagu furayo daafurka cusbitalka degmada Garadag ee uu furayo wasiirka horumarinta caafimaadka Master Xasan Maxamed Cali iyo wafdigiisa, waanu mahadinaynaa horta marka hore horumarka kan u soo kordhay degmada. Waxaana ku soo dhaweynaynaa sababihii uu ku yimi oo wasiirku ka mid ahaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawo wasiir, horumarkan degmada maanta ka muuqda aad sababta u tahay, waana degmada Garadag maanta waxay ka ciilbeeshay xaaladda caafimaadka.
Waxaanu kale oo soo dhoweynaynaa daafurka cusub ee dhakhtarka guud ee Garadag ee maqnaa muddada dheer ee yimi, ee ay ku guulaysatay wasaaradda horumarinta caafimaadka, hoggaan uu ka yahay wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali, isaga oo runtii dadaal badan soo geliyey iyo maskax badan. Saakana wuxuu ku guulaystay inuu furo si uu ugu shaqeeyo degmada iyo baahidii loo qabay ay u qabsoonto. Taana annaguna waan soo dhaweynaynaa, degma ahaanna waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada furitaankaasna. Bukaankii badnaa iyo mushkiladii faraha badnayd ee Hargeysa soo joogtay, waa nasiib wanaag inay timi maanta Garadag.
Mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay ka sokow oo maanta halkan suukan keenay oo inaynu furno cisbitaalka degmada Garadag, kaasoo siduu sheegay agaasimuhu uu buuxin doono qaybo badan oo ka mid ah caafimaadkii, waxyaabihii laga rabay in caafimaadku buuxiyo, sida hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kaloo la samayn doonaa halkan uu leeyahay oo u dhammaystiran shaqa qaybtii shaybaadhka. Waxaa kaloo iyaduna diyaara qaybtii lagu qalayay hooyada iyo ilmaheeda, hooyada uurka sidata. Waxay kaloo leedahay qaybihii kaloo dhane dee cusbitaal u lahaan lahaa. Waxaa halkan iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo Qadar, hay'adda Qadar.
Halkan farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb gallo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland furitaanka cisbitaalka Garadag oo ka kooban laba qaybood, qaybna ay hirgelisay Qatar Charity, qaybna wasaaradda caafimaadku, dhammaanna ay ku ammaanan tahay wasaaradda caafimaadka Oo uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay saacata wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baahidaa weyne deegaanka ka taallay ee aad naga dabooshay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Maanta kulankeenu wuxuu daaran yahay furitaanka hosbitalkii Garadag oo muddo door aad filayseen xilli maa la furaya. Maantuun bay noqotay in la furo. Runtii Garadag waxay u baahnayd hosbitalkan. Cid kastoo gacan ka geysata, ugu horreeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku Xasan Maxamed Cali iyo Qatar Charity baa marka koowaad handaqa koowaad iyagaa leh. Haddii aanu wasiirku aragtidan lahayn in Garadaga yeelato hosbital, maanta heerkan wuu soo gaadheen. Mudane wasiir, hosbitalkanu wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybihii hosbital lahaan lahaa oo ay ka mid yihiin male medical wardkii iyo female medical wardkii, oo ah xumadii ragga iyo tii dumarka, pediatric wardkii carruurta, obstetric wardkii dumarka iyo xaalada intay uurka leeyihiin la soo dirsa. Runtii waxaa kaloo jooga oo hadda halkan ku sugan dhakhaatiradii qalliinka u samayn lahayd hooyo kasta oo ku dhibaataysanayd oo aad u qaadi jireen Cerigaabo ama Burco, in maanta Garadag dhexdeeda lagu qalo oo iyada iyo OT-gii, iyada iyo shaqaalihii la shaqayn lahaa oo suuxiyuhu ka mid yahayna ay diyaar idinku yihiin.
In maanta cusbitaalkii degmada Garadag la furay oo runtii uu u shaqaynayo si toosa, waxaanu mahaddaa uga celinaynaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo runtiisna hirgeliyey kana shaqaysiiyey cusbitaalkan in doorana ay degmadu ku taamaysay, oo isna maanta halkan inala jooga. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow degmadii oo aad hamigii aad ku hamiyeysay runtii maanta uu hirgalay. Waxaanu leenahay wasiir, waad mahadsantahay. Bacda mahad, kolley qof waliba wixii uu gashado degmadan buu ka helayaa, waa asad.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi gabagabadii la hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa kula dardaarmay inay ilaashadaan cisbitaalkaasi.
Hadalku de iska gebagebo, intii la odhan lahaana waa la yidhi. Inaynu maanta uun birayno oo aynu xadhiga uga jarno oo u xalaalayno inuu ahaado cusbital maanta furan oo shaqaynaya ayuunbay maanta xafladdan ay tahay ujeeddadeedu. Runtii waa cusbital aad iyo aad qiimo badan, maanta ku filan adeegga looga baahan yahay. Waa cusbital ay isugu tageen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Qatar Foundation, qaybtaa hore iyo qaybtani, hadday qalab tahay iyo hadday dhismo tahay. Waxaa iskaashi ballaaran ka sameeyey wasaaradda iyo hay-adda Qatar Charity. Waxaa magaalada ka muuqda koritaan ballaaran iyo populationkiioo koraya, taasuna waxa ay keentay in loo sii fekero mustaqbalka waxay u baahan tahay.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.